Waayahay, bulutoodan sharafta leh haneysnaaba fayl waa maalinimo ahde taariikhdan iyada kabeenta 1 bila sagaalaad sanadka 2024. Intaas may baxayna qodobadii ciyaarahan yonka door koronay, haatan ha ka dhawaada yoogi oo fasan. Kulanka inkiisa badan ayaa Premier League toddobaadkanka dhex mara doona kooxyaalka Man United iyo Liverpool. Kulan ka tirsan Premier League, Man United iyo fadahayd intiyeeda badeeda kulanka siyeedaha kana wadadii guuliyo kureed guuldaradii Brighton. Liverpool iyo sidoo kale iyo fadahayd intii badeeda kulanka sideed xiriir ee Premier League. Manchester United iyo badeeda keliya hal kulan tumi lamadii horyaalka inkada dambeeyay kulamadii Liverpool, shan iyo barbargali, sidoo kale liiya ka guul daraysatay. Liverpool iyo sidoo kale fadahayd intiyeeda badeeda kulamadii saddexaad xiriir ee Premier League. Manchester United iyo badeeda keliya hal kulan tumi lamadii horyaalka inkada dambeeyay kulamadii Liverpool, shana barbargali, sidoo kale liina ka guul daraysatay. Waliba 2-1 ka garaacday garoonka Old Trafford ee kulamadii saddexaad iyo ololaha 2022 ilaa 2028. Liverpool waliba eelka badiyay keliya hal kulan litii kulan kada dambeeyay Premier League, iyadoo martan hayti kulamada Manchester United. Meelo keliya Manchester City ni sagaal iyadii kabadeedii Old Trafford inta badan inta Reds toddobadii badeedii taariikhda hayday tartanka. Tan iyo markii Sir Alex Ferguson iska fadhiyay shaqada Manchester United iyo kabadii 13 kumada 35 kulan ee Premier League iyo la ciyaaray September. Liverpool iyo waliba badiday lamadii kulan kada dambeeyay Premier League, waliba ee ka badiday 2-0, lama jibaar hore ee ka badiday sideedii kulan ka horeeyay xilli ciyaareedkii, iyadana linku dhalin walgoole. Waliba eedaha ay tahay 2018 ilaa 2014 iyo sidoo kale 2018-kii ee sameeyay 1-0 iyo ka badiday Man United 1-dii September ciyaartii saddexaad. Neville iyo waliba uu qiimay fursadaha Man United kulanka Liverpool. Neville iyo waliba uu ka hadlay fursadaha kulanka Man United geeka la ciyaari doonto Liverpool kulan ka tirsan Premier League. Mid kumada ee xifaaltanka ugu weyn ee Premier League waliba kanagaday galabnimada ahadee, iyadoona Liverpool iyo safarite Old Trafford iyadan ciyaarta United. Liverpool iyo iska dayay intiyeeda kordhiida bilowga cajiibka ciyaareedkii hore, isla markaana iyada badida kulamadii ilaa hatii ciyaartay. Dhinaca kale, Manchester United iyo iska dayay intiyeeda hakunagata guuldaradii isbuucii hore siyeedan kudeertiyeeda kudeertii Brighton, taasoona ku koytay sideedii maalmood kureed guulay furitaanka ee kudeertii. Dhinaca kale, Manchester United iyo iska dayay intiyeeda ku kabsatay guuldaradii isbuucii hore iyo kudeertii Brighton, taasoona ku koytay sideedii maalmood kureed guulay furitaanka iyo kudeertii Fulham. Neville waliba uu sheegay inta rajadu uu ku qabo fursadda Man United markii la weydiiyo barbaro qaado doonaan. Declan Rice waliba uu ku khilaafay go'aankii kaarka cadaanka uu lagu saaray kulankii Arsenal barbaraha la galay Brighton, laakiin waliba uu wacad ku maray intuu ku barado doono waan ku faylahaado doono sidii hore. Rice waliba uu kaarka jaala uu soo qaaday qalad isugu galay Joel Veltman ka hor intuu kaarka lama soo qaadana kubadda cagta. Kaarka cadaanka yeesheen inta Brighton ee barbaray ciyaartay, iyadoona dhaliyay hidaga João Pedro. Waliba uu saxdhigay Instagram kuwa niyad yeeri markii maleen eer intan qalama kaarka lamaad ee digniinta, laakiin waliba ka bara doona ashar. Waliba ka faaneere kooxda iyo qabatay shaqada fayle, waana ka taageersaneer in mahadnaga taageerayaalka. Barnaamijka ciyaaro isun kula dareertan idaacadda Warteelka Raas oo kale TV-ga Warteelka Raantani kigi barnaamijka inta wada jira waliba siina diraysa Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhinaca kaamirada waliba oo caawiyay walaal Ibrahim. Barnaamijka hadii kun kulmaan waliba siin ku tabaana sidaas iyo amaana lah.